Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 480 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidatun cala kuli muslimin, waina taaliba alcilmi yastakfiru lahu kulu shayin xata alxiitaanu fi lbaxri. Rawaahu Ibnu Maajah walbazaar wabnu Cabdilbar fi jaamici bayaan alcilmi wa fadlihi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaan awalan cudur daaranayaa baaqashada shalay uu darsigeenu baaqday liasbaabin maarata mutacadida. Waxaana ka mid ahaa waanu dhammaynay mawaadiic badan baanu akhrinay, diintii waxbaba kama soo hadhin baan leenahay, mawduuc kastaan maaragtay akhrinay. Marka mawaadiicdii aan doori lahaa saddex mawduuc ayaa ii soo baxday. Marka tii baan markaa shalay aan saa darteed midkan ka qaadan lahaa baan kadib ayaan la dib dhacay, qayb bay ka ahayd. Saddexda mawduucna waxay ahaayeen kan maanta aanu dooranno fadlulcilmi ah iyo ahmiyada u leeyahay, iyo atadakuru maaragtay fi lmowti iyo mowtka xusuusashadiisa. Ka saddexaadna wuxuu ahaa qisasu nabawi, alqisasu saxiixu qisas annabawiya, inaan qisaska nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo waxyaabihii ka sugnaaday inaanu qaadano. Saddexda mawduuc baan kii aan hormarin lahaa baan ka fikiray. Aduu insha allahu tacala wuxuu ilahayna waafajiyey inaan cilmiga maanta aan hormarino. Saa darteed waad raalli ahaanaysaan daahitaankaas ama shalay baaqashadu naga baaqday. Wixii un tabar ah waanu dadaalaynaa insha allahu tacaala. Intaan markaanu ka tagno, maanta ikhwatii filaahi mawduuc cusub baanu bilaabaynaa. Mawduucii u dambeeyey wuxuu ahaa amnigaanu ka soo hadalnay. Kii ka horreeyey maaragtay amniga waxaanu soo marray xusnulkhaatima, toobadii baan soo marray, waxyaaba fara badan baanu ka soo hadalno aad u badan. Maanta waxaan maaragtay bilaabaynaa mawduuc cusub oon isleeyahay qof kaste oo muslim ah way taabanaysaa noloshiisa, oo muxuu yahay? Fadlu lcilmi wa ahmiyatu, cilmiga sharciga, fadlu maaragtay fadlu lcilmi asharci wa ahmiyatu maaragtay lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga ah ee islaamka fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadiisa iyo baahida uu qof kastoo muslima uu u baahan yahay. Markaanu fadlulcilmi aan leenahay, almaqsuudu bihi cilmu sharci wey, waa cilmiga sharciga ee waxyeenka alwaxyaan ee maaragtay qur-aanka iyo sunnada nabiga saxiixa iyo wixii ka farcamay oo laga istimbaadsaday, taasaan u jeednaa. Idan markaas cilmigaas faradka ah, idan waxaanu ka dhiganaynaa ciwaan aanu markaa saa darteed si guud ahaaneed waa mawduucaad ku saabsan weeyaan fadlulcilmi iyo ahmiyada u leeyahay. Marka waxaan isku dayay insha allahu tacaala inaan canaasir iyo qodob qodob u samayno. Maanta waxaanu leenahay fardiyatu dalabi alcilmi wa istikfaaru jamiici almakhluuqaati lidaalib alcilm. Faradka uu yahay dalabulcilmiga iyo istikfaarta makhluuqa ilaahay oo dhan ay dembi dhaaf u weydiinayaan ninka daalibulcilmiga. Inta markaanu ka tagno xadiidkan, alimaam maaragtay Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi uu kusoo saaray, waa xadiid cadiima wey. Sida asalka noo ahayd xadiidka marka hore inaan ta'siilino cidda soo saartay iyo waxaa xadiidka laga yidhi. Xadiidka cidda soo saarta alimaam Ibnu Maajah yaa xadiidka qayb ka mida soo saaray, oo ah dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslimin, juziyada wuu soo saaray. Sidoo kale xadiidka waxaa kaloo soo saaray alimaam Albazaar isagoo mukhtasara. Sidoo kale maaragtay alimaam Ibn Cabdilbar fi jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi ayuu xadiidka kusoo saarayaa. Lafdigana isagaa iskale, lafdigana isagaa iskale. Culimmadu aad bay oga doodaan xadiidkan nasixadiisa iyo dacfigiisa. Culimo xoog le way daciifiyeen. Horta lafdi la socda oo ay ku soo daraan meelaha qaarkood Talabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslim wa muslimatin wa muslimata, iyadu waxba kama jiro, waa ziyaada daciifa, munkara, waxba ka jirin wey. Laakiin intiisa kale yaa xadiidka markaa min musaxixin wa min mudacifin bay u kala baxeen culimmadu. Maaragtay, qayb ka mida culimadu way daciifiyeen, sida Axmed bin Xambal, Isxaaq binu Rahaweye, Ibnu Salaax, rag badan oo mutaakhiriin u badanna xadiidka way soo dhoweeyeen, majmuucu duruqihi weliba saxiix bay gaadhsiiyeen. Alimaam Muzi baa ka mida, alimaamu Dahabi baa ka mida, Zarkashi baa ka mida, Suyuuti baa ka mida, Sakhaawi baa ka mida. Culimo fara badan oo mutaakhiriinta u badan xadiidka waxay ku xukumeen xadiid saxiixa inuu yahay. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xukunkaa dambe ayuu qaatay, ilaa dhowr meelood buu xadiidka yuu ku xukumhaya saxiix. Saxiix ibn maarata Sunan Ibn Maaja qaybtiis maaragtay intaa qaybta hore jusiyada dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin saxiix buu ku xukumhayaa, raqamka xadiidka 224. Waxaa kaloo saxiix uu ku xukumhayaa oon xadiidkana aan ka soo qaadanaynaa Saxiix Jacmu Sagiir, raqamka xadiidka 9000, raqamka xadiidka 3914. Idan xadiidku waa xadiid waxaan leenahay insha Allahu tacaala saxiixa weeyaan. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa sixada xadiidka iyo ta'siilintiisa. Intaa markaanu ka gudubna xadiidka macnihiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay, xadiidku laba qaybood weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiid Anas binu Malik: talabu lcilmi, cilmiga raadiskiisa iyo dalabkiisa, fariidatun waa farad weeyaan, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima farad ayuu ku yahay, waajib cayni ayuu ku yahay. Waa juziye midaas oo faradnimadkii uu ku tusinaysa. Qaybta labaad wuxuu nabigu yiri: wa ina taaliba alcilmi, qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga raadsanaya, yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiinhaya, kullu shayin, shay kastoo makhluuqa Ilaahay ka mida, xata alxitaanu fi lbaxri, haataa malayga badda ku jira Ilaahay bay istikfaar u weydiinhayaan. Waa manqabo iyo darajo aad u qiimo badan iyo fadli weyn weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan aana dul istaagno labadiisa qaybood. Qaybta koobaad, talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Kow, dalabulcilmiga laleeyahay ee faradka laga dhigahayo waa kee? Aqlabka muslimiinta waxay isku raacsan yihiin dalabka cilmiga la sheegay cilmi sharciga inuu yahay, waa cilmiga diinta islaamka barashadeeda wey, dalabkiisu inuu fardu cayn yahay calaa kulli muslimin maarata calaa kulli muslimin. Taa horta waa midaas weye. Midda kale labaad, cilmigan laleeyahay waa farad waa kee? Waa maaragtay noocee wey? Culimadu waxay leeyahin cilmigu wuxuu u kala baxaa, cilmiga islaamka barashadiisu laba u kala baxaa, mid fardu cayna iyo mid fardu kifaaya. Fardu cayn sidiisuba haddii lagu yidhahdo shaygan waa fardu cayn, macnaheedu waxaa weeye maaragtay yajibu calaa kulli muslimin oo qaangaada shaygaa inuu la yimaado. Hadduu la iman waayana wuu dambaabaya, waa saaxib maxaa weeye dembi weeyaan. Idan waa fardu cayn weeye. Marka cilmiga noocaasa sida hadda salaadoo kale waa fardu cayn weye, qof kastoo qaan gaadhay inuu tukado waajib bay ku tahay muslim. Marka fardu cayn cilmiga waxaa noqonaya waa waxyaabaha asaasiga, sida tawxiidka Ilaahay, in Ilaahay la keli yeelo, cibaadada isaga loo keli yeelo, waxdaaniyadiisa la qiro, asmaadiisa iyo sifaatkiisa, barashada tawxiidka Ilaahay wixii ku tacalluqa tawxiid maaragtay. Sidoo kale alcilmu bilmalaa'ika, malaa'igtii marka ama aliimaanu bilmalaa'ika maarata la rumeeyo, la barto, maa yatacalaqu birusul, ma yatacalaqu bilkutub, ma yatacalaqu biyowmi alaakhira, ma yatacalaqu biqada'i illahi wa qadarihi, arkaanu liimaanki. Marka iimaanki waxyaabaha wixii ku tacalluq o dhan waa fardu cayn wey. Sidoo kale salaada, wax kastoo salaada ku asaxayso in la barto, waxa salaada ka hadlaynaya in la barto, qaabkaad maarata u tukanaya inaad barato fardu cayn wey. Sidoo kale soonku hadduu qofku qaan gaadho inuu soomo, waxa uu soonka maarata ka burin iyo waxaana ka burin, waxa u hagaajinaya qaabka ay tahay, xajka, sidaa arkaanu islaamki o dhan, maarata mucaamalaadkii beeci, qofka hadduu tijaari yahay iyo ganacsi ku jiro inuu barto asaasiga, zakaada xoolo leeyahay, zaka ay xoolihiisu gaadheen, zakada sida loo bixinayo iyo waxaas iyo wixii ka waajibay inuu barto. Waxyaabaha noocaasa basica waa cilmi asaas, fardu cayn wey. Qof loogu cudur daarahaya jahligiisa ma jirto, allahuma inuu qof hadda soo islaamay ama meel aana culimo joogin ku barbaaray mooyaane. Marka waa fardu cayn weeye, qof kastaa laga rabaa inuu barto. Lagama dhegaysanayo salaadaadu waxay Ku hallaabi iyo waxayna ku lama kala garanayo, lagaama dhegeysanayo, cudurdaar uma lihi. Tawxiidka Ilaahay aqoon uma lihi, lagaama dhegeysanayo. Idan cilmiga fardu caynka ah waa midkaa weeyaan. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Qof kastoo muslim ah waxaa waajib ku ah cilmiga fardu caynka ee islaamka inuu bartay asaasiga. Qaybta labaad, cilmiga barashadiisa iyo qofka u quma barashadiisa u kaca, waxaa weeyaan waa maaragtay fadligu helaya wey. Intaana taa u gudbin, ka aan ka soo hadal cilmiga cayniga, waa cilmiga fardu kifaayaha, waa waxyaabaha ayna qofku waajib ku hayn, laakiin ka ummad ahaan ama ka magaalo ahaan hal qof oo yaqaana haddii la helo uu ka dhacayo. Hal qof mathalan magaaladan ama tuuladan hal qof oo fatwada u bixiya oo wixii su-aalaha ay u baahan yihiin muslimiinta ka maaragtay ka jaahil bixiya haddii la helo, fardu kifaaya weeyaan, inta kale waajib uu ka dhacaya. Waxaa lamida waajibaadka fardu kifaayiga salaatuljanaaza kamida. Salaatuljanaazada majmuuca ama koox ummadda muslimiinta kamid hadday meydka ku tukadaan, inta kale ma dambaabayaan, faradku waa ka dhacay. Ama haddii ka wada tagaan bay dambaabayaan. Idan inuu cilmigu qofku uu cilmiga ku fogaado, wax fara badan uu barto, daqaa'iqulcilmi iyo waxyaabaha cilmiga daqiiqdiisa hoose iyo waxa inuu barto muslimiinta u wad wax alla waxay u baahan yihin oga jawaabo, fardu kifaaya weeyaan. Qof kamid haddii la helo, inta kale uu ka dhacaya waajibka. Idan cilmigu noocaas u kala baxa, fardu cayn iyo fardu kifaayo. Rag iyo dumarra waa laga raba. Calaa kulli muslim marka la nin looma jeeda keliya, dumarkiina way soo hosgelayaan. Qof kastoo muslima waajib buu ku yahay. Kadib waxaa qaybtan dambe cilmiga noocaas ee fardu caynka ah qofka u istaaga daalibulcilmiga barashadiisa u kaca, makhluuqa Ilaahay oo dhan ayaa istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay u weydiinaya. Waa aad iyo aad manqabo iyo miise aad u qiimo badan wey. Culimmadu waxay leeyihin marka waa darajo wey. Culimmadu waxay leeyihiin malaa'igta Ilaahay hadday u ducaysay dadka ahlul iimaanka, famaa baaluka qofkii iimaankiina wata, dalabulcilmina la ziyaaday, fa min baabi awlaa wey. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay maaragtay suuratu Ghaafir, wuxuu Alla uu ka hadlayay aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilmaa faغfir liladiina taabuu waاtabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Saasay dhahayaan kuwa carshiga Ilaahay qaada ee malaa'igta ah iyo kuwa maaragtay carshiga hareerihiisaaba Ilahay bay u tasbiixsanayaan, xamdiga Ilahay bay ku mashquulahayaan, waxayna maaragtay rumaysan yihiin Ilahay waxdaaniyadiisa. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, waxay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan kuwa ahlul iimaanka ah oo maxay dhahayaan? Rabbanaa wasicta kula shayin raxma wa cilmaa. Ilaahayo waxaad waasac u noqotay shay kaste, maaragtay cilmi iyo raxmad ayaad waasic ugu noqotaye, fakfir alla u dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenay min ashirki, shirki ka toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaadii islaamnimadka raacay, waqihim allow ka ilaali cadaab aljaxiim bay dhahayaan. Ehlu iimaankii bay u ducaynayaan. Famaa baaluka ninka iimaankaana leh dalabulcilmina ku darsaday, fa min baabi awlaa inay u duceeyaan. Waanu mari doonaa. Idan wa ina daaliba alcilmi yastakfiru lahu kulu shayin xata alxiitaanu fi lbaxri. Culimadu waxay leeyihin xiitaanka qaayaha laga dhigay malayga badda ku jira sheegitaanka la sheega macnaheedu waxaa weeye jamiicu lmakhluuqaat, dhammaan makhluuqa Ilaahay oo dhan waxay u ducaynayaan oy dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan ninka daalibulcilmiga ee cilmiga sharciga baranaya. Daalibulcilmiga cilmi dalabka shardi maho inuu qofku u safro. Kii u safray iyo kii magaaladiisa dhexdiisa ka bartay iyo kii masaajidka dhexdiisa ka bartay, kii gurigiisa ku bartay, mid kasta wuu soo gelaya cilmigaas loogu ducaynayo. Ama ma aha ama cilmi badan ha barto ama cilmi yar ha barto, dhammaan way soo wada gelayaan. Idan ikhwatii fillah, waa manqaba iyo fadli uu leeyahay ninka daalibulcilmiga. Ha yaraado ha weynaado, qofku ha weynaado ha yaraado, dumar ha aado rag ha aado, ma kala leh. Marba haddaad cilmigii aad baranaysi maaragtay online ka qaado, maaragtay life u qaado, hor fadhiisa sheekhii iyo macalimkii, maaragtay online ka qaado oo khadka ka qaado. Almuhim cilmigaas fardu caynka qofka dalbahaya, cilmiga sharciga qofka dalbahaya, maarata makhluuqa Ilahay oo dhan ba u ducaynaya, makhluuqa Ilaahay oo dhan ayaa u ducaynaysa. Idan waa fadli iyo qiimo Idan waxaan u baahannahay dadkeenna muslimiinta ah ee khaasatan Soomaalidu, qof kastow inaad fatwo bixisay shardi maaha, ee laakiin inaad cilmigii asaasiga inaad baratid, tawxiidka Ilaahay aad baratid, maarata waxyaabaha dhaawacaya tawxiidka aad baratid, waxa maaragtay asmaada Ilahay sifaatkiisa iyo maaragtay waxdaaniyada Ilahay aad baratid, tawxiidka aad arkaanul iimaanka aad wada baratid, inaad baratid salaadii iyo waxa ka hadlayn iyo waxa ku hagaaji, soonkii, xajkii, zakadii iyo wixii ku saabsan cilmiga asaasiga inaad baratid, qof kasta waajib bay ku tahay. Dalabulcilmi, cilmiga dalabkii iyo raadsigiisu, fariidatun waa waajib fardu cayniya calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima oo rag iyo dumar maaragtay ka kooban waajib cayniyay ku tahay. Hadduu ka gaabiyana waa dambaabahayaa wey. Wa ina daaliba alcilmi, qofka daalibulcilmiga cilmiga raadsanaya ee cilmiga baranhaya, yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiinhaya, Ilaahay u weydiinhaya, kullu shayin, shay kasta. Shayga marka waa waxa weeyaan waa nakiro wey, waxa weeyaan cumuum u faa'iideynaya, kulluduba min alfaad alcumuum bay kamid tahay. Kullu shayin, shay kasta, kulluda waa min alfaad alcumuumka ugu caamsan wey. Kullu shayin, shay kaste ayaa istikfaar Ilaahay u weydiinaya qofkaas. Xata alxiitaanu fi lbaxri, hataa malayga badda ku jira wuxuu u ducayn oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayo, allahuma kfir lahu u dhihi qofka daalibulcilmiga, cilmiga maarata islaamka dalbahaya ee baranhaya. Macalasafi shadiid, maanta aad bay u yartahay cilmiga islaamka dalabkiisu iyo raadiskiisu, meesha ay cilmiga dunawiga ay zaa'id ay tahay, zaa'id ay tahay. Xaqiiqatan adduun iyo aakhiro guusheedu waxay ku jirtaa cilmiga islaamka barashadiisa. Marka waxaan leeyahay nafteenna aanu barro cilmiga islaamka, aanu baranno, caruurteenna aanu barro, haweenkeenna aanu barro, cid kastoo qof kastoo aad mas-uul ka tahay naftaada iyo wixii aad mas-uul ka tahayba cilmiga sharciga islaamka ee kitaabka iyo sunnada nabiga aanu baranno. Nin kastaba wixii uu mas-uul ka yahay iyo naftiisaba dhammaan inuu baro ayaa laga rabaa. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaanu ciwaan ka dhigaynaa maaragtay fadlu lcilmi wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac si guud ahaaneed. Haddana waxaan leenahay kow, raqam waaxid, fardiyatu dalab alcilmi waistikfaaru jamiici almakhluuqaati lidaalib alcilmi. Saasaan marka u wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa xaqa inuu.